Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh Arraxma Group, sidaad la socotaan, masjidka Arraxmaan ee aan hore u dhisnay oo dhismihiisa ilaa iyo 97% uu noo joogay oo in yar culays uu soo galay, laakiinse haatan la doonayo in lagu dukado maalinta Ciidul Adxa ama 10-ka bisha Dilxaj. Masjidka maanta sida aad haatan shaashada aad kaga jeedaan oo uu soo gudbiyey walaalkay wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale, waxaa la bilaabay in dib loo caddeeyo, kadibna insha Allah maalinta berito la bilaabo in dariishadihii albaabadii dib loogu xiro, kaarbidkiina waa uu yaalaa la dhejiyo. Waxyaabahaasoo idil waxaa la iskaga baahan yahay in mar uun jeebka gacanta la geliyo asxaabta ahlu khayrka haba yaraade. Masjidkii haddii aynu furno, runtii mas-uuliyaddiisa halkaas ayay kusoo afjarmaysaa. Markaas wixii ka dambeeyana Ilaah waxaan ka baryaynaa masjidka inuu isaga isfurto oo khayrka iyo wanaagga markaasi halkaas lagu sameynayo ay wax waliba oo masjidka ah uu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeyn doono. Haddaad doonayso in aad runtii intaan yar ee haatan dhiman aad nala dhammaystirto, fadlan waad ila soo xiriiri kartaan. Gacan yar ayaan u baahannahay ka hor bisha Dilxaj. Oo walaalkiin Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى noo fududeeyo. Ilaahay subxaana wa taala inta dhidhima Ilaah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Waa ujeedaa dhammaan Arraxma Group, waa ujeeda insha Allahu tacaala sida walaalkayga Saalim Salaad Dhoore xilli kasta waqti kasta dadaalkiisa ma yaro. Anagana insha Allahu tacaala waa dadaalina. Waa ujeeda insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan howsha way socotaa, alxamdulilah. Gudihiisa iyo banaakiisa insha Allahu taala howsha waa socotaa. Allah noo fududeeyo, ducada lagu kaalmeeya insha Allah. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 21-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid yahay 19-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah. Ducada noo kaalmeeya insha Allah, noo kaalmeeya insha dhammaan Arraxma Group nala daawada insha Allahu taala. Haddana banaankaasi baxa insha Allah, howsha qaabka ka socoto insha Allahu taala nala daawada. Maasha Allah, alxamdulilah. Waa ujeedaa walaalkayga Saalim Salaad Dhoore, howsha way socotaa, alxamdulilah, mustamiran. Xoogaha tirirkii ayaa dib habeen la sameynaya insha Allah. Dhinac kastana way ka socotaa shaqada insha Allahu tacaala. Allah noo fudeeyo dhammaan Arraxma Group, ducada noo kaameeya insha Allahu tacaala. Aqbalka Rabbiga waaye insha Allahu tacaala. Dadaalkeena ma yaro. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo. Waa ujeeda insha Allah, laysa alkhabaru kalmucaayana insha Allah. Dhinac kasta waxaan jeclaa wax qabadkeena haddii wax qabanayno insha Allahu tacaala inaan ka shaqeyno insha Allahu tacaala shaqo wanaagsan. Allah noo fudeeyo insha Allah. Daawashadiina waa muhiimsan insha Allah. Waana ujeeda dhinac kastana waxaan qabanoono, waxaa noo qorshaysan shaqadeena insha Allahu tacaala. Waxaan qabanoono aragtida waa muhiimsan insha Allah. Nala daawada. ما شاء الله، الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة. ما شاء الله، الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 21-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga, la mid ah 19-ka bisha May sanadka 2025-ta. Alxamdulilah. Dhammaan Arraxma Group meel kasta wada joogta Ilaahay hana wada xafido. Waa ujeedi insha Allah howshii aan kula jirno Masjiduraxmaan. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo fudeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala baaqi noo dhiman, Ilaahay subxaana wa tacaala tacsiir Ilaahay subxaana wa tacaala kala jira insha Allah bixarfi nuuni walkaaf insha Allah. Meel kasto oo ka maqan yahay insha Allah waxaan jeclaa inaan insha Allahu tacaala ka shaqeyno. Marka insha Allah awese ka waran maanta shaqada, maanta ka waran shaqada?
Shaqada waa kana, waa doonaa baaqigana Ilaahay noo fududeeyo.
Aamiin.
Masaajidka waa nuur wey, alxamdulilah, waa nuur. Idinkana ajirkiina Ilaahay idin sahlo.
Aamiin.
Awlaad saalax ilmahiina Allah ka dhigo.
Aamiin, aamiin.
Dareenta fidinayna insha Allah Carafada hadduu Allah idmo oo nafta noogu jiro insha Allah waa ku tukanaynaa.
Ilaahay idinkiisa.
Anaga ku bilaabayna masaajidka insha Allah. Markaa furno masaajidka Carafada insha Allah waa ku bilaabayna.
Insha Allahu tacaala. Waa walaalkeena Awees insha Allahu tacaala. Dhammaan sida insha Allah Awees noo sheegay aa Ilaahay ka rajaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay noo sakhiro.
Masjid Araxmaan waa ujeedin walaalahayga Arraxma Group meel kastoo aad joogtaan insha Allahu tacaala. Ilaahna wada xafido, Ilaahna wada barakeeyo insha Allah. Qof kastoo xanuunsan Ilaahay subxana wataala ha caafiyo, qof kastona insha dhibka Ilaah ka dulqaado insha Allahu tacaala. Maanta aan gurmano, aan dadaalno insha Allah. Khayru acmaali khawaatimuha, acmaasha waxa muhiimsan khatinka insha Allahu tacaala. Waa ujeedin meelaha oo kale garaafada insha Allahu tacaala ayaan ka shaqeynaynaa dhinac kasta, meel kasta insha Allah. Masjid Raxmaan waxaan jeclahay insha Allahu tacaala sida farxaddii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku bilaabnay, aan Ilaahay ka rajana farxaddaas in Ilaahay noo soo celiyo insha Allahu tacaala. Masjidka insha Allah aan nuurino anagana insha Allahu tacaala khabrigeena Ilaahay subxaana wa tacaala midsana sida Ilaahay subxaana wa tacaala noo sheegay: wa ana almasaajida lilah falaa tadcu maca Allahi ahadan. Insha Allahu tacaala aan dadaalno, aan fadhiga aan ka kacno insha Allah. Khayru acmaali khawaatimuha. Waa ujeedi insha Allah Arraxma Group markasta waa joogtay insha Allahu tacaala. Aniga iyo tiimkayga alxamdulillah dadaalkeena ma yaro, gudaha shaqada ka socota, banaanka sidoo kale. Marka insha Allahu tacaala aan dadaalno insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah. Balala daawada insha Allah minaaradda insha Allahu tacaala quruxdiisa insha Allah. Inta noo dhiman insha Allahu tacaala Allah noo fududeeyo insha Allah. Ujeedin insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaa inuu na dhamaystiro insha Allah sida qalbigeena ku jiro, niyaddeena wax ku jiro, Ilahay noo sakhiro insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. Balana daawada insha Allah, hadda gudaha sii gala insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah. Ujeedin insha Allah banaanka masaajidka waa kana insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah. Allah noo fududeeyo insha Allah. Ducada noo kaalmeeya dhammaan walaalahina khayrka jecel Masjid Raxmaan insha Allah. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala inuu waqti fiican noo dhamaado insha Allah. Maasha Allah, masaajidka gudihiisana waa kana insha Allahu tacaala. Howsha way socotaa alxamdulilah mustamiran. Walaalihiin insha Allah khayrka jecel oo ka hela walaalkeena Saalim Salaadhoole. Markas waxaan jeclahay wixii qabadka mise aan qabanoono inaan nala aragtaan, aragtidiina waana muhiimsan insha Allahu tacaala. Ilaahay hana wada xafido, aragtidiina waana muhiimsan insha Allah. Ilaahay meel kastoo ka ummadda Ilaahay hanaga waraabiyo biyaha jannatu firdaws tacaala. Qof kastoo dhib ku jiro dhib kale ha ka dulqaado insha Allah. Waan u jeedin insha Allahu tacaala masaajidka gudihiisa waa kana barhadii waa insha Allahu tacaala gudihiisana insha Allahu tacaala weli alxamdulillah baalamiina shaqada in yar ka dhiman insha Allah. Waxaan rabnaa muddo gaaban inaan ka dhameyno insha Allah, inaan soo afjarno. Ininkana insha Allah noo duceeya, anagana qalbigeena wax ku jiro wax kale ma aha inaan soo dhameyno insha Allahu tacaala Masjid Raxmaan dhinac kasta howshiisa inaan ka shaqeyno insha Allah. Ya Eebo subxaana wa tacaala ayaan weydiisanaynaa inuu Ilaahay noo fudeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء. بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله بيتا في الجنة، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. أحبتي في الله، maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 19-ka bisha May sanadka 2025-ta, lana mid ah 21-ka bisha Dulqacda sanadka 1446 hijrada islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale jala jalaalu oo na soo waafajiyey anaga oo caafimaad qabno inaan imaano Masjid Raxmaan, anagu alxamdulilah albaramina hawshana sii wadano. Alxamdulilah, maasha Allah. Haddana insha Allahu tacaala maanta banaanka ayaan soo baxnay insha Allah. Meel kasta u baahan insha Allahu tacaala inaan haweyno insha Allahu tacaala. Waxaan noo qorshaysan inaan insha Allahu tacaala shaqadii maanta aan qabano. Ilaahay subxaana wa tacaala noo fudeeyo. Sababta waxaan jeclahay wax qabadka aanan qabanoono aragtida sida aragtidiina Arraxma Group meel kasta wada joogtaan Ilaahayna wada xafido. Hawsha way socotaa mustamiran insha Allahu tacaala. Waa ujeediin Masjid Raxmaan meel kasta hawshiisa way ka socotaa. Ilaahay hani wada xafido meel kasta wada joogta. Annagana insha Allah Allah noo fudeeyo sida insha Allahu taala walaalkeena Saalim Salaan Dhowre dadaalkiisa meelo hawshana insha Allah. Markasta waxaan jeclahay waan qabanoono aragtidiina waa noo muhiimsan insha Allahu tacaala. Haddana nala daawada insha Allah meel dhinac kasta insha Allah hawshaan ka qabanon maanta insha Allahu tacaala. Waxaa noo qorshaysan inaan cadeyskan meel kasta oo yacni iladii mise Noo khaldan inaan ka saxno insha Allah. Meel kasta u baahan inaan buraasho mise inaan ranjeeno insha Allahu tacaala, waa ranjeynayna insha Allah. Ilaahay hanoo fududeeyo walaalkeena insha Allahu tacaala, dadaalkiisa ma yaro, iyo dhammaan Arraxma Group meel kasta aad joogtaan, Ilaahay hana wada xafido, Ilaahay hana wada barakeeyo insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka rajeynaa insha Allah Masjid Raxmaan gudihiisa iyo banaaqiisa Ilaahay noo fududeeyo, iyo mahal ceelka insha Allahu tacaala. Ceelkana insha Allah ujeedin hawshiisa insha Allahu tacaala waa bilaa rabna kordhow insha Allah. Dhinac kasta waxaan jeclahay waxaan qabanoono aragtida noo muhiimsan insha Allahu tacaala. Maasha Allah, waxaan jeclahay insha wax annaga noo qorshaysan wixii aan qabanayno inaan la daawadaan, sababto annaga insha Allahu tacaala dadaalkeena ma yaro. Wixii sax fa min Allah wa insha Allahu tacaala, wixii khaldanna cafi iyo musaamix baan iga dalbana insha Allah. Dhammaan Arraxma Group meel kasta aad joogtaan insha Allahu tacaala, Ilaahay hana wada xafido. Haddana insha Allahu tacaala gudahaasi gala, waxaan qabanoono insha Allah la daawada, aragtidiina insha Allah waana muhiimsan. Sida insha Allahu tacaala walaalkeena Saalim Salaad Dhoore, balanteena mise ciwaankeena waxa wuxuu yahay, balanteena waa shaqo. Nala daawada insha Allah. Insha Allah, alxamdulillah, ujeeda meelahan dhan waxaan rabnaa ka shaqeyno insha Allah. Shaqadiina insha Allah waxaan qabanoono insha Allah, aragtidiina waana muhiimsan insha Allah. Nala daawada insha Allah dhinac kasto wixii anaga qabanoono insha Allahu tacaala. Ducadana waa xaggiina, aqbalkana waa Rabbi subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Maasha Allah, haddana insha Allah gudahaan sii gala, nala daawada insha Allahu tacaala. Masjid Raxmaan, maasha Allah, ujeedin alxamdulilah. Allah noo fududeeyo insha Allah, noo duceeya insha Allah, ducada noo kaalmeeya. Maasha Allah, alxamdulilah, hawshana mustamira way socotaa alxamdulilah. Banana daawada insha Allahu tacaala. Dhinac kastana waxa u baahan meel kasto inaan ka saxno waayo, sababto waxaa nagu muhiimsan inaan wax nidaam insha Allahu tacaala inaan keeno, wax nidaam inaan sameyno. Waa Baytullah, waa ujeedi insha Allahu taala walaalihii khayrka jecel oo ka walaalkeena Saalim Salaad Dhowra. Maasha Allah, alxamdulilah, shaqadan way socotaa mustamiran, waa ujeedi insha Allahu tacaala. Hawsha masaajidka waxaan rabnaa insha Allahu taala waqti fiican inaan samayno. Allah noo fududeeyo insha Allah, ducadana insha Allah noo kaalmeeya. Dhammaan Arraxma Group, maamooyinka Soomaaliyeed insha Allahu tacaala, Ilaahay hana wada xafido oo ku xiran walaalkeena Saalim Salaad Dhoore. Arraxma Group, Ilaahay hana wada barakeeyo, khayr badan Ilaahay hana siiyo insha Allah. Jazaakum Allahu khayran, alfu alfu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh, wa ila liqaa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. ما شاء الله، الحمد لله. Maanta oo tahay maalin Isniin, taariikhda ku beegan tahay 21-ka bisha Dulqaada sanadka 2020 iyo cafwan sanadka 1446 hijaal islaamiga la mid ah 19-ka bisha May sanadka 2025. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala howsha Masjiduraxmaan Allah noo fudeeyo. Waa ujeedi insha Allahu tacaala walaalkayga Saalim Salaadhoore, waa ujeeda insha Allah. Qaybtan waa qaybtii waanaga insha Allahu tacaala noo qorshaysan insha Allahu tacaala. Sida insha Allahu tacaala markas waxaan jeclahay aragtidiina waxaanan qabanoono, aragtidiina waana muhiimsan insha Allahu tacaala. Nala daawada sida insha Allahu tacaala quruxda badan. Dhammaan Arraxma Group, qaybtan waa qaybtii insha Allahu tacaala u talagalnay ceelka mise Bi'ir Maryam mise ceelka Maryama insha Allahu taala. Ujeeda insha Allah howshiisa insha way socotaa mustamiran. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclahay maanta inaan weydiiyo sida howsha ee ka socoto Masjid Raxmaan, qalbigeena niyaddeena waxa ku jirto insha Allahu inaan ku dukan doono yowm alcarafa, Ciid Aladha insha Allahu tacaala inaan ku dukano biidni Illaahi albaari. Marka insha Allah bal ka waran, waxaan rabaa inaan weydiiyo adeerkeena Baabaje. Baabaje, bal ka waran maanta alxamdulillah baramina dareenkaaga oo maanta alxamdulillah bara Masjid Raxmaan howshiisa qaabka ku socoto noo kala fahansiiya adoo maxsan. Magacaaga noo sheeg horta, magacaaga noo sheeg.
Magacaydu waa Baabajey. Maanta aad iyo aad ayay u socotaa howshaan. Inta waa qeybtii ceelka oo biyaha, albaab in loo suubiyo, guri laga dhigo, qol aa laga rabaa. Waxaa kalaa jira aan rabnaa anika meeshii agoonta, dugsiga, meeshii lagu dhaqaayay miidka, wax walbo ahaato, meel walba waa la hayaa, gudaha bannaanka waa la hayaa. Howsha si wanaagsanay u socotaa maanta. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaaho in lagu tukado Ciidul Adxa, maalintii Carafada ah.
Igu soo celi, igu soo codka warqaad, maxaa rabtaa?
Ciidul Adxa aan rabnaa maalintii Carafada in lagu tukado mashaadkan, hadduu Ilaahay yidhaaho.
In sha Allahu tacaala.
Hadduu Ilaahay yidhaaho, iyaarkay Saalim waxaan u sheegayaa meeshuu afkiisa aadiyo inuu wax khayr Ilaahay ka siiyo, intuu ku dhibtoonin Ilaahay as fasax weyn u furo.
Aamiin.
As u fiyoowaado.
Aamiin.
Gabadhii ay fiyoowaato, asiga as fiyoowaado.
Aamiin.
Meehii afkiisa aadiyo wax iska waaynin, inta ishiisoo daynayso ilbuda qabato Allah ka dhigo.
Aamiin.
Qaac oon qabsamaynaan ka tooga Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Qaac oon qabsamaynaan u tooga Ilaahay ka dhigo.
Aamiin.
Asiga iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa, wixii hortiis ka yimaado hooyadiisa iyo aabbihiisa farax ahaan ay u ahaadaan. Ilaahay waxaan kaaga tuugaynaa dhulkan ka ducaynay sabadda Allah ka
Aamiin. Ilaahayowna aqbal, Ilaahayowna aqbal.
Ducaynay sabadda Allah ka aqbal.
Aamiin.
Insha Allahu tacaala waa ku duceeyey ilaahkii Saalim. Biidnillaahi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baabaji, waxaa lana ku weydiiyo howsha gudihiisa mise howsha banaanka ka socotaa? Noo kala saarba.
Gudaha Iyo banaanka waa ka socotaa howsha, gudaha iyo banaanka waa ka socotaa.
Gudaha iyo
Iyo banaanka waa ka socotaa howsha.
Maasha Allah.
Meel walbo masaajidkaas wax ka rabo wax qabadkiisa la hayaa. Meehii nuuri rabto, meehii bulkeeti oo kudaro rabto, meehii hagaajis rabto, kulli wixii jaranjara wato, wixii iskaala wato, wixii wax wato, bonsooni wixii haysto, weli waa la wadaa shaqadaadii. Waxaan jecelnahay hadduu Ilaahay nafta beenaad noogu sumo maalintii Arafada ciidda ah in aan ku tukano masaajidka biidni Illaahi alkariim. Ilaahay idinkiis aan idinkayna ahayn.
Aamiin.
Faatixada noo soo mara, anakan waa idin ducaynaynaa, faatixada noo soo kaalmeeya. Annakan waxaa idinku ducaynaa wardiga ma idinka dhaafin. Igaarkay Saalim, khaasatan adiga iyo waxayd ku xiran tahay, wax khayr qaba Allah idin siiyo, facaada foodis Allah kaga dhigo.
Aamiin.
Qaac on qabsimayna Allah kaga dhigo.
Aamiin.
Kaaga tugnay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Baabaji, waa ku marsan tahay adeerkeena insha Allahu tacaala sidaa noo sheegtay. Dhulkaa ka duceyna insha Allah cirka. Ilaahayow aqbal, Ilaahayow, Ilaahayow aqbal. Wajazaakum Allahu khayran, alf alf khayr. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waaniga walaalkeen Abubakar Cumar, markaas waxaan jeclaa khayrka nin soo gudbiyo. Wabillahi towfiiq wa ila alliqaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda sharafta ee qiimaha leh Arraxma Group, sidaad la socotaan masjidka Arraxmaan ee aan hore u dhisnay oo dhismihiisa ilaa iyo 97% uu noo joogay, oo in yar culays uu soo galay, laakiinse haatan la doonayo in lagu dukado maalinta Ciidul Adxa ama 10-ka bisha Dilxaj. Masjidka maanta sida aad haatan shaashada aad kaga jeedaan oo uu soo gudbiyey walaalkay wariye Samafale Abubakar Cumar Barakaale, waxaa la bilaabay in dib loo caddeeyo, kadibna insha Allah maalinta berito la bilaabo in dariishadihii albaabadii dib loogu xiro, kaarbidkiina waa uu yaalaa la dhejiyo. Waxyaabahaasoo idil waxaa la iskaga baahan yahay in mar uun jeebka gacanta la geliyo asxaabta ahlu khayrka haba yaraade. Masjidkii haddii aynu furno, runtii mas-uuliyaddiisa halkaas ayay kusoo afjarmaysaa. Markaas wixii ka dambeeyana Ilaah waxaan ka baryaynaa masjidka inuu isaga isfurto oo khayrka iyo wanaagga markaasi halkaas lagu sameynayo ay wax waliba oo masjidka ah uu Ilaahay subxaanahu watacaala u fududeyn doono. Haddaad doonayso in aad runtii intaan yar ee haatan dhiman aad nala dhammaystirto, fadlan waad ila soo xiriiri kartaan. Gacan yar ayaan u baahannahay ka hor bisha Dilxaj. Oo walaalkiin Saalim Dhoore, wabilaa towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.